بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 372aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 82aad ee min suurati Naml. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 372aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 82aad ee min suurati Namli. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqaca alqowlu, waidaa waqaca, markii uu dhaco, alqowlu, cadaabkii, calayhim, dadka korkooda, akhrajnaa, waa usoo saarnaa, lahum, dadkii, daabatan, daabad, daabadoo min alardi, dhulka xaggiisa ka ahaatay, daabadaasoo tukallimuhum, la hadlaysa dadkii, ana annaasa, biana annaasa, dadku ayay u sheegay, kaanuu, inay ahaadeen, biaayaatina, aayadaheeni, laa yuuqinuuna, inaysan yaqiininaynin. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Namli, qeybihii dambe ee suuradda ayaan soo gaarnay. Darsigeeni shala ah waxaa Allah subxaana, darsigeeni hore waxaa Allah noogu bayaaniye nooguna caddeeyey Allah awoodiisa iyo waxdaaniyadiisa, Ilaahay cilmigiisa inuu ballaaran yahay, wax walbana uu la socdo. Rasuulkeenina calayhi salaatu wasalaam la sabarsiiyo, Rabbigaa isku hadlay la yidhi, asagaana tala saaro. Maxaa yeele ma maqashiin kartid adigu dhagoolaha markii uu jeesto wicitaanka, ma maqashiin kartid. Kuwa qalbigoodu dhintay, gaalnimadu dilatayna, waxba ma maqashiin kartid. Samaaca qabuulin lagama helaayo. Marka Ilaahay inoo sheegay, waxaa Ilaahay inooga hadlaa axwaalu lqiyaama, qiyaamaha iyo waxyaabaha dhacaya, calaamaadka iyo astaanta maalinta qiyaama ay leedahay qaybo kamida ayaa Ilaahay inoo tilmaamaya, iyo dariiqa lagu badbaadayo, dariiqa lagu hoogayo. Intaba Ilaahay waa noo bayaaninaa si qiyaamaha aan ugu diyaargarowno. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa waqaca, markii uu dhaco, alqowlu, hadalkii, calayhim, korkooda, qowlkii markuu ku kor dhaco. Qowlkaasi ku kor dhacaya maxay tahay? Waa cadaabkii. Manaa cadaabkii markuu ku dul dhaco waayo ayagii akhrajna khalaa'iqdii waaye. Markii cadaabkii ku dul dhaco ama markii qowlka uu ku dhacayo, hadalkii lagu dhahayay uu ku dhaco ou yimaado oo wixii Qur-aanku uu sheegayo ficila ay yimaadiin, akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum. Akhrajnaa, waxaan usoo bixinaa, lahum, ayaga, daabatan, daabad, daabadoo min alardi, dhulka xaggiisa laga soo saaray, daabadaasoo tukallimuhum, la hadlaysa dadkii, ana annaasa ama ina annaasa, labada qiraba waa jiraan. Ana annaasa, biana annaasa, dadku, kaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatina, aayadaheena, laa yuuqinuuna. Warkaa ayay u sheegaysaa daabadii. Ama ina annaasa, dadku, Allah wuxuu leeyahay, dadku, kaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatina, aayadaheena, laa yuuqinuuna, kuwa aan yaqiininaynin.
Aayaddan Ilahay wuxuu noogu sheegaa aakhiru zamaanka in daabad ay soo baxayso. Waa calaamad ka mid a calaamadaha qiyaamo. Saacadda qiyaamo calaamaad fara badanay leedahay, suqra iyo kubra, calaamado yaryar iyo calaamada waaweyn. Calaamadaheedii yaryaraa ee saacadda qiyaamaha waa yimideen, waana la arkay qaybo badan oo kamida, waa dhaceen. Calaamadaheeda waaweyn 10 aayadood waaye, 10 calaamadood waaye, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa uu ku sheegay, oo markaa nebigu yidhi: qiyaamihii dhici maydo ilaa aad ka aragtaan 10 aayaat, 10 aayadood ilaa aad ka aragtaan, 10 aayadood ilaa aad ka aragtaan qiyaamihii dhici mayso, uu yidhi nabigeena sala Allahu caleyh waalihi wasalam. 10kii waxaa kamida daabadii soo baxaysaa kamida, daabadda qoraxda oo kasoo dhalato meesha ay u dhacdaa kamida. Aayadaha ugu horeeya khuruujka ayayna labadaas yihiin, waxa ugu horeeya soo horbaxaya ayayna labadooduba kamid yihiin. Sidaa waaye. Nabi Ciise oo soo degaya, Masiixu Dajaal oo imaanaya, waa ka waxyaabahaasoo dhan ayaa kamida aayaadka dhacaya oo imaanayo oo nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kamid ah deb oo soo baxaya, waxa oo ka baxaya Cadan, qaari Cadan ka baxaya saldhigeeda ee dadka la soconaya, meesha ay degaan la degaya, dhanka iyo Shaamna xaggeeda dadka u quminaya, debkaasaa imaanaya. Waxyaabahaasoo dhan waxay kamid yihiin aayaadka ama calaamadaha tusinaya qiyaamaha inay dhici doonto iyo weyninkeedii. Sidaasay calaamadaha fara badan ayuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa uu ku sheegay. Xadiidka saxiixa nabigeenu calaamadahaas ayuu ku sheegay oo wuxuu yidhahda kuwaasoo dhan ayaa imaanaya ood arki doontaan, xadiidka saxiixa ku sugan. Marka aayaadkaas iyo Yajuuj iyo Majuuja soo baxayaan waa 10 aayadood uu xadiidka saxiixa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Duluucu shamsi min maqribiha, qoraxdii oo kasoo baxda meesha ay u dhacdo. Addukhaan waa qaac oo qabsanaya cirkii wixii dhulkii oo dhan qabanaya, oo calaamad ah qiyaamaha, waa la arkaya, waa calaamadaha maalinka qiyaama kasoo horeeya ayuu kamid tahay. Addaaba, daabada soo baxaysa ee dadka la hadlaysa, sida ayadan ay inoo sheegaysa, waa xadiidkaasna uu ku cadeeyey nabiga. Yajuuj iyo Majuuja soo baxaya, Nebi Ciisa soo baxaya, Dajaala soo baxaya. Waa ka saddex dhul mar, saddex mar khasfi oo dhulka lala goynaya dhacaya, mid ka dhaca maqrib iyo xaggeeda iyo galbeed, iyo mid bari ka dhaca, iyo mid Jasiiratul Carab ka dhaca, iyo dab ka soo baxaysa Cadan ee dadka kulminaysa ee dhanka iyo xagga u bitinaysa. 10kaa ayaad arkaysaan uu nabigu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu horeeya soo bixitaankana waa qoraxda oo kasoo dhalata meeshay u dhacdo iyo maxayato daabadii. Xadiidkan sidaasuu tusinaa. Xadiid kalena waxay muujinayaan waxyaabaha ugu dambeeya inay qoraxda soo baxday ka timid tahay dhanka meeshay u dhacda kasoo baxday, ileen towbadiyaa la xiraa markaasiba. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay daabadda ayaa soo baxaysa, dad aakhiru zamaanka dadka ayay la hadlaysaa. Maxay u sheegaysaa? Allahu aclam, Ilaaha yaqaana waxa ay u sheegayso. Macnaha haddee qaarkood waxay bacd almufasiriin ay sheegeen way ul ayay wadataa, faraanta ayay wadataa, ushi ayay ku calaamadaynaysaa qoladii gaalada ah, ay ku suntaysaa, wejigay madoobaad uga qoraysaa, kii mu'minkaana faraantigay ku tiimbaraynaysaa, markaa wejigii nuur iyo iftiinka baxa. Hade waxyaabahaas ayay bacd almufasiriin sheegeen, laakiin cilmu geyb waaye. Wuxuu hadday cilmu geyb yihiinna waa in Allah uu sheega ama rasuulkiisii uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan loo helin nas cadna, hadda Allahu aclam lagu gaabsado, Allah yaqaano og waay. Marka daabadaa inay soo baxayso waa sax, aayadaha iyo xadiistu way caddeeyeen, dadkay la hadlaysaa, waa mucjizada dadku ay arki doonaan, calaamad ka mida qiyaamaha in ay timid, ay soo dhowaatay, calaamadaheeda waaweyn oo 10ka ayayna ka mid tahay. Waidaa waqaca alqowlu, waidaa waqaca markii uu dhaco, alqowlu hadalkii loo dhahay ayagii calayhim dushooda uu ku dhaco, oo wixii loo sheegay qiyaamaha inay dhici doonto loo sheegayo, Qur-aanku uu sheegayo ay dhacaan, ay ku xaqiiqoobaan, cadaabkii uu ku dhaco waay. Akhrajnaa lahum, waa usoo bixinaynaa, daabatan, daabad oo min alardi, dhulka xaggiisa, daabadaasoo tukallimuhum la hadlaysa, ana annaasa, biana annaasa dadku, kaanuu waxay ahaayeen, ayay daabadu u sheegaysaa, biaayaatina aayad laa yuuqinuuna, inaysan yaqiininaynin. Dadku aayadaheenu yaqiinin maayaan ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala waaye. Wa yowma naxshuru, wadkur xus ayuu Ilaahay leeyahay, yowma maalin naxshuru aan soo kulminayno, min kulli ummatin ummad kale kasta xaggeeda, fawjan koox iyo jamaaca aan kasoo saarayno, ummad walba xaggeeda koox aan kasoo saarayno, fawjkaa jamaacadaasoo miman duul kamida yukadibu beeninaya biaayaatina aayadaheena, oo fahum marka ayaga yuusacuuna laysu celinayo oo laysu riixayo, hor iyo gadaal laga soo kulminayo ee laysku soo jamcinayo waayo, fahum yuusacuun. Allah subxaana wa tacaala marka aayadahan wuxuu inooga waramaa oo inoogu sheegaa waaye in maaragta maxsharka qiyaamaha uu dhacayo. Qiyaamaha ayuu Ilahay inooga sheegaa iyo dadka dhaalimiintahay mukadibiinta aayaadka alla beeniyey oo rusushiisa beeniyey in lasoo kulminayo, Allah subxaana wa tacaala hortiisa lagu soo jamcinayo si loo su'aalo waxay adduunye markay joogeen ay sameeyeen. Waa marka xumayn ayaga iyo liidid ayaga la liidayo waay. Laba xashri ayaa jirta, mid caama oo ummadii oo dhan la isu keenayo, xashri caam ah oo dhammaan khalaa'iqdii oo dhan lasoo kulminayo, iyo mid khaas ah oo inta maaragtay ummad kasta ka mida ee koox ah oo Ilaahay aayadihiisi beeniyey gaar laysugu soocayo, sida uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum oo kale ay la macnata aayadii waay. Kuwii dulmiga sameeyey iyo noocooda wixii ahaaba gaar u sooca. Waa kaa ida nufuusu zuwijat, waa kaasa halkaas si gaara laysugu celinayo, Horaa oo lagu aruurinaa waa ayaga. Ilahay wuxuu leeyahay marka xashri caamana waa jiraa, xashrigan qaaskaana waxaa si gaara la isugu soo aruurinaa inta isle oo Ilaahay aayadihiisii beeniyey, markaasaa cadaab loo kulminaa, waa si gaara ayaga. Taa ayuu Ilaahay aayaddan inooga warramaa. Marka wa yowma naxshuru, wadkur, xus ayuu Ilaahay leeyahay, yowma maalin naxshuru aan soo kulminayno min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda fawjan jamaaco koox waaye oo miman dad ka mida yukadibu beeninaya biaayaatina aayadaheenna. Fahum marka ayagii yuusacuuna kuwa la isu celinayo, la isu reebaayo waaye, oo hor iyo gadaal laga soo celinayo. Macnaha koodii hore ayaa koodii dambe lagu celinayo, waa lasoo quminaa, waa laysu soo quminaa, si gaara laysugu celinaa, waa inay kala baxsadaan la diidaa. Xataa idaa jaa-uu, xataa idaa goortii jaa-uu ay yimaadaan, qaala Alla wuxuu ku leeyahay marka markii ay lasoo istaajiyey Allah hortiisa fii miqaami musaa'ala hortiisa la istaajiyo, qaala Alla wuxuu leeyahay: akadabtum, ma beeniseen, biaayaatii aayadahaygii? Walxaal miyaad beeniseen aayadahaygii lam tuxiituu aadan koobina bihaa aayadihii cilman aqoon, idinkoo aan waxba ka ogeyn oo cilmi aanan dhuuxin oo aan u dheg raaricinin miyaad fogtooraba go-aan meel idiinsa yaala iska qaadateen, oo markii aayaadka Alla laydinku dul akhriyaba aad hore ka beeniseen oo ma jiraan aad la soo istaagteen, idinkoo aanan ka fikirin, aanan u fiirsan xaqa sida uu yahayna aanan ugu cibro qaadanin? Ilahi wuxuu yidhi: am amase maada maa maxaybaa daa aladii kii uu yahay kuntum aad ahaateen tacmaluun inaad camal fali jirteen, maxaadse samay jirteen? Bal sheega ayaa la leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi marka dadka daalimiintaha ee aayadaha la beeniyey si gaara ayaa iyagana inta loo soo aruuriyo rabbigood su'aalaa waxa ay aaminsanaayeen ee ictiqaadsanaayeen, acmaasha ay samayn jireen ayaa la waraysanaa. Waxaa la leeyahay: maxaad haysaan? Maxaad qabanayseen? Warkii keena. Sidaasaa la leeyahay. Waay ma aayadahaygaad beeniseen idinkoo wax cilmiga aadan ku koobinina, idinkoon cilmi aadan ku koobinina oo aadan war u haynina? Markaa xujadiyaa lagu oogaa oo lagu taagaa waa korkoodii waay. Xataa idaa goortii jaa-uu ay yimaadaan mukadibiintii waaye lasoo kulminayay, qaala Alla wuxuu yidhaahdaa: akadabtum, ma beeniseen, biaayaatii aayadahaygii walxaal lam tuxiiduu aadan koobina bihaa aayadihii cilman aqoon iyo ogaal midna idinkoo aan ku koobin? Am amase maadaa maxayba daa aladii kii oo kuntum aad ahaateen tacmaluuna inaad camal falaysaan, maxaad qabanayseen? Bal sheega, warkiinii soo daaya. Wawaqaca alqawlu, wawaqaca waxaa dhacay calayhim korkooda alqowlu cadaabkii ayaa calayhim dushooda ku dhacay bimaa dalamuu dulmiga ay sameeyeen sababtiisii. Kuwaa marka la weydiiyo aayadaha alla beeniyey, cadaabkiyaa qabsada dulmiga ay ayaga la yimideen dartiis. Fahum ayagu marka laa yantiquuna hadli maayaan. Marka hadda afla-aan ayaa ku dhacdayo, jawaab ma bixin karaan. Maxaa yeele adduunya markay joogeen ay naftooda dulmiyeen, maantana caalimulghaybi washahaada, allihii waxa qarsoon iyo waxa muuqda ogaa ayaa loo soo bandhigay. Marka maanta ma dhawaaqayaan, fahum laa yantiquun, ma hadlaayaanoo ma dhawaaqayaan. Waxay la mid tahay aayaddii suuratu Mursalaad Ilaahay ku yidhi: haadaa yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Maalinkaa qiyaamaha ma hadli karaan khalaa'iqdii, mana loo fasaxayo gaaladu si ay u cudur daartaan ay cudurdaar u dhiibaanay toobadkeen ula yimaadaan. Maxaa yeele xilligaa toobadda lama aqbalo. Wawaqaca waxaa dhacay alqowlu qowlkii Eebe iyo cadaabkii aa calayhim dushoodii ku dhacay bimaa dalamuu dulmiga ay sameeyeen sababtiisii. Fahum ayagi marka laa yantiquuna, maanta oo qiyaamaha ma dhawaaqi karaan dhaalimiinta ayuu Ilaahay leeyahay. Ilan waxay sheegaan ay ku hadlaanba ma yaqaaneen. Alam yarow, Ilaahay addoommadiisii wuxuu tusinaa nicmooyinkiisa kala duwan iyo aayaadkiisa tusinaaya Allah waxdaaniyadiisa iyo xaqnimadiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam yarow, war miyaysan arkin khalaa'iqdaanu, annaa anagu jacalna alleyla habeenkii inaan uga yeelnay, inaan habeenkii samaynoo abuurnay, liyaskunuu inay xasilaan fiihi habeenka dhexdiisa, wanahaara maalinkiina aan yeelnay mubsiran mid wax tusiya, mid wax iftiimiyo, wax arkiya oo wax lagu arka dhexdiisii. Ina fii daalika arrinkaa oo habeenkii inaan ka dhignay mid xasilan, maalinkiina iftiin uga dhignay, la aayaatin aayada ayaa ku sugan, calaamaad, liqowmin qolo ay ugu sugan yihiin yu'minuuna xaqa rumeeya. Allah subxaana wa tacaala awooddiisii taamka ahayd iyo mulkigiisii dhammaystiraa, arrintiisii weyneed asagoo u bayaaninaya ummaddii oo tusinaysa arrinkaasi, u cadaynaysa, ku waajibinaysa inay adeecaan iyo amarkiisa inay u hogaansamaan, nebiyadiisana ay rumeeyaan waxay ula yimideen. Ilaahay wuxuu leeyahay: miyaysan arkaynin habeenkii mid mugdi ah oo ay ku dhex xasilaan inaan uga dhignay? Dhaqdhaqaaqa xarakaadka oo dhan ayaa xasisha, nafti ayaa degta, daalkii ayay ka nastaan. Maalinkana mid iftiimaya oo hililaacaya ayaan uga dhignaa. Markaasay ayagu markaa macaashkoodii noloshoodii raadsadaan. Arrinkaasi waxaa ku sugan oo Ilaahay yidhi aayado ciddii rumaynaysa ugu sugan tahay. Alam yarow, miyaysan arkin khalaa'iqdii, annaa anagu jacalnaa inaan yeelnay alleyla habeenkii liyaskunuu inay xasilaan fiihi habeenkii dhexdiisa, wanahaara maalinkiina aan yeelnay muusiran mid wax arka, mid wax iftiimiya, mid wax iftiiminaya ayaan ka dhignay ayuu Ilaah yidhi. Ina fii daalika arrinkaas la aayaatin aayadaa ku sugan Liqowmin qolo ugu sugan yahay, yu'minuuna, xaqa rumeeya oo xaqi raaca ayuu Ilaahay leeyahay. Wa yowma yunfakhu, weli Allah wuxuu inooga hadlaa qiyaamaha iyo ahwaasheedii. Wa yowma yunfakhu, wadkur, xus, yowma maalin, yunfakhu, la afuufaayo, fi suuri, buunka qiyaama la afuufaayo. Fafazica, markaa waxaa argagaxay, man duul, fi samaawaati, cirarka dhexdiisa ahaaday, iyo waman duul, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Cirka iyo dhulka wixii ku jiro noolo ah ayaa maalinkaa geeriyoodoo argagaxay. Nafkhatu sacqi ama nafkhatu maxay ahaytood fazac ay dhacdo waay. Ilaa man qof maahan shaa Allahu, Ilaahay uu doonay, cid Ilaahay uu doono maahan. Wa kullun, mid walibana, atowhu daakhiriin, atowhu waa kuwa Alla u imaanaya, daakhiriina, ayagoo dulaysan oo xaqiran oo liidan. Aayaddaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga hadlaa dhibaatada iyo shidada maalinka buunka qiyaamaha la afuufaayo. Buunka qiyaamaha waa gees la afuufaayo, malag ayaana afuufaya la yidhahda Israafiil, oo Israafiil oo loo wakiishay. Ilaahay markii uu amro ayuuna afuufaa. Marka nafkhada ugu hor afuufayso, nafkhatu lfazac, argagax ayaa imaanaya. Aakhiru cumri dunya waaye. Adduunya markay gabagaba tahay oo saacadda qiyaame ay ku kacayso, dadka kuwa ugu sharta badan leh, cid kalena aysan nooleyn, waxaa argagaxaya dhammaan ciddii Ilaahay uu doono maahane, inta kale waa argagaxayaan, sida xadiidka saxiixa ku sugan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, uu nebigu uu ka hadlaayo waaye qiyaamihii ahwaasheedii iyo waxa ay dhacayaan. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dajaalka ayaa ummaddii kudhexbaxa kusoo baxaya, 40 ayuu joogaa. Markaa kadibna Nebi Ciise ayaa Ilaahay soo diraa, markaasuu raadinaa dajaalkii, markaasuu dilaa. Markuu Nebi Ciise dajaalkii dila kadib, dadku waa ay joogayaan muddo 7 sano ah, laba qofood aysan wax cadaawa u dhexaysan. Muddo 7 sano ah ay ummaddii dadka dhulka ku noolaanayaan, laba qofood wax cadaawo ah ayadoo aysan u dhexaynin. Kadib Ilaahay dabayl aad u qabow oo macaan badan oo dhanka Shaam ka soo diraa. Markaasaa dhulka korkiisa ku hari maayo hal qof oo qalbigiisu ay ku jirto quraansho wax la eg oo khayr ah ama iimaan ah, ilaa dabayshaasi ruuxa ayay ka qaadaysaa. Marka xataa hadduu qofkii buur dhex gala, ayuu nabigu yidhi, way uga daba tegaysaa oo ruuxa ayay ka qaadaysaa. Marka waxaa isku soo haraya shiraaru nnaasi, dadka kuwa ugu shar badana isku soo haraya, oo fudayd shimbir oo kale leh, caqli dugaagna leh, caqli dugaag leh. Dugaaggu wuxuu cunay, wuxuu dila bisow yaqaanaa. Shimbiruhuna waa fudud yihiin, meel walbay tagaan, macaasida Allay u kala ordaan. Marka oo sida shimbiray u fudud yihiin fudaydka xaggiisa, caqli dugaagna waa leeyihiin, ma yaqaaniin wanaag, xumaanna ma yaqaaniin. Shaydaankiyaa isu muujinaya. Markaasuu le, waryaa, ma markayga maqashaan? Markaas wax noo dirhe. Markaasuu leeyahay, sanamyada hala caabudo. Markaas sanamyada caabudayaan. Xilligaas saas ay ku jiraanna, risqiga Alle korkooda waa ku shuban yahay, nolol barwaaqale ayay ku jiraan, barwaaqa sooran ayay taagan yihiin. Sidaa ayagoo taagan ayaa qiyaamihii ka kor kacaysaa. Marka qiyaamaha waxay ka kor dhacdaa khalqiga kuwa ugu shar badan. Allah nagama dhigo, Allah naga badbaadiye. Uunka Alle kuwa ugu shar badan ay ka dul dhacdaa. Wax iimaan leh markii la waayo ayay qiyaamuhu dhacaysaa, sida xadiidka nabigu ku caddeeyo, ku bayaaniyey waay. Sidaas waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, wadkur, xus, yowma maalin, yunfakhu, la afuufaayo, fi suuri, buunka qiyaamo, oo fafazica, markaa uu argagaxo, waa nafkhatu luulaa, man makhluuq, fi samaawaati, cirarka dhexdiisa ahaaday, waman makhluuq, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, ilaa man qof maahane shaa Allahu, Ilaahay uu doonay. Yaa waaye dadka Alla uu doonay oo aan nafkhatul fascigaas aanan ku dhimanayn, ku argagaxaynin? Ibnu Kathiir wuxuu doortay hum shuhadaau, waa dadka shahiidyaalka, fa inahum axyaaun cinda rabbihim yursaquun, sida aayadaha kale Ilaahay ku bayaaniyey, shuhadadii waaye ayuu yidhi. Wa kullun, dhammaan, atowhu, Alle kuwa u imaanayo waay, daakhiriina, ayagoo dulaysan. Dhammaan khalaa'iqdii Allay u imaanayaan subxaanahu wa tacaala. Wax xari kara wax meel ku reebmi kara ma jiraan waaye, ayagoo dulaysan oo liidan. Laa yatakhalafu axadun can amrihi, Ilaahay amarkiisa cid ka dib dhici karta ama gadaal u sika karta haba yaraatee ma jirto waay. Wa kullun, dhammaan khalaa'iqdiina, atowhu, Alle kuwa u imaanaya waay, daakhiriina, ayagoo dulaysan Allay u imaanayaan. Marka mujadaa soo aadayeen, soo ajiibayeen dacwadiisii ayagoo dulaysan. Wa taraa, waxaad arkaysaa maalinkaa qiyaama, ayuu Ilaahay leeyahay, aljibaala, buurihi, taxsabuhaa, xaal aad u malaynayso, jaamidatan, mid qalalan, mid engeganoo dhagan oo dhagaxo meesheeda isaga taalaad u qabtaa. Wahiya, iyaduna, tamuru, waxay maraysaa, mara saxaabi, daruurka meesha uu maro. Sunca Allaahi, sanaca Allaahu, sanaca Allaahu, Alla waa sameeyey, sunca Allaahi, Alla samayntiisii waay, alladii Allahu adqana, sugay, kula shayin, shay walbaba. Inahu Alle khabiirun, allii xod ogaay u ah waay, bimaa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaan Allah xod ogaal ayuu u yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo sheegaa waxyaabihii qiyaamaha dhacaya qaybo ka mida. Waad arkaysaa Ilaahay marka buurihii kuwa sugan oo taagan oo siday ahaayeen inay yihiin aad u malayso, ayadoo haddee zuushay oo meesheedii ka kacday oo maraysa daruurtii meeshii ay maraysay. Waa ka yowma tamuuru samaau mawra wa tasiiru ljibaalu sayra. Waa qiyaamaha, waa arrintaasi qiyaamaha ayay arrintaasi dhacaysaa. Waxaa arkaysiin Allah ayaa arrintaasi sameeyey, awooddiisi ayuu Alle ku sameeyey, Allihii wax walba sugay oo hagaajiyey oo xaqiijiyey waay. Wa taraa, waxaad arkaysaa, ayuhulmukhaadab, waa qof kastoo aragti ka suurawdo, aljibaala, buurihi, qiyaamihii waaye tan, taxsabuhaa, xaal aad malaynayso, Jaamidatan taxsabuhaa, adigoo u malaynaya buurihii, jaamidatan mid engegan oo barteedii taallo, barteedii ku sugan inay tahay. Wahiya ayaduna tamuru ay marayso mara saxaabi, daruurta maritaankiisi. Suncallaahi, sanaca alla waa sameeyey arrinkaasi, suncallaahi Allah samayntiisi, alladii allihii oo adqana sugay kula shayin shay walbaba. Innahu alle khabiirun allihii xod ogaay u ah waay bimaa tafcaluuna, khalaa'iqdu waxa ay samaynayaan. Man jaaa bilxasanati, man jaaa qofkii la yimaada, bilxasanati towxiidki, wanaagga iyo towxiidkii, laa ilaaha ila allahu cidii la timaada. Zayn lcaabidiin laa ilaaha ila allahu ayuu ku fasiray. Qataada wuxuu ku fasiray bilikhlaas, ikhlaas oo ilaahay cibaadada loo khaalis yeelo qofkii la yimaada. Waa ka man jaaa qofkii la yimaada bilxasanati, wanaag oo towxiidkii loola jeedo, falahu qofkaasi wuxuu leeyahay khayrun minhaa, wax ka khayr badan, wax wanaag badan, ajir 10 laabkeed ayaa la siiyaa. Wahum ayaguna dadkaa towxiidka la yimid min fazaci yowmaidin, maalinkaa qiyaama argagaxiis xaggiisa, aaminuuna kuwa ka aamina ay yihiin. Wahum ayagu aaminuuna kuwa aamina ay yihiin oo nabadgalay, min fazaci yowmaidin, maalinka qiyaamo argagaxiisa xaggiisa ka aamin naqday ayay imaanayaan qofkii wanaag la yimaado. Waman jaaa qofkii la yimaada bisayi'ati, xumaan oo shirki ah, gaalnimaa, fakubad waa la foorariyaa, wujuuhum kuwaas gaalnimada la yimid wejiyadooda, fi naari naarta dhexdeeda lagu foorariyaa. Hal tujzawna ma laydin abaalmarina? Waxaa loo dhahaa markaasi waa ayagii, hal tujzawna ma laydinku abaalmarina ilaa maa kii maahane kuntum aad ahaateen tacmaluuna inaad camal fali jirteen. War waxaad samaysateen ood geysateen oo keliya laydinku abaalmarinaa. Ilahi wuxuu noo sheegay qiyaamihii markii la yimaado, khalaa'iqdu ay yimaadeen, shadaa'ideedii laga hadlay, da laba dariiqay dadku kala naqanayaan. Qof allu tawxiid oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa u khaalis yeelay, u barax yeelay, wanaag iyo tawxiid iyo laa ilaaha ila allahu la yimid, kaas Ilaahay wuxuu yidhi wax ka khayr badana lagu abaalmarinaa, jannaa la geynaa. Argagaxa maalinkaa jiray qiyaamana aamin ayay ka naqanayaan, waa ka nabadgelayaan. Maalinka qiyaama inaad aamin naqato, nabadgasha haddaad doonaysid, tawxiidka ku dadaal, Ilaahay cibaadadiisa u khaalis yeel, cidna waxba ha uga darin, keligii ikhlaaskaaga la imow. Sidaa waa aayadda ay caddaynaysaa. Ciddii shirki iyo gaalnimo la timaado, ayadana hadda maalinka qiyaamo wejigeeda ayaa naarta lagu foorariyaa, halkaa ayayna ku ciqaabnaysa, ku hoogaysaa. Shirkiga hadda qofkii haddii uu ku dhaco waa hoogaa, waana ba'a. Sayi'ada in shirki lagu fasiro, xasinadana lagu fariisiyo tawxiidkii, sidaa ayay mufasiriintu ku fasireen. Bal bacdu lmufasiriin sidii Imaam Alqurtubi oo kale waxa ay soo arooriyeen in ayba tahay arrinkaasi ijmaac waaye. Man jaaa marka aayaddan la joogo waaye, aayadahan markii la joogo xasanada in loola jeedo tawxiid, sayi'adana shirki loola jeedo, tafsiirkaasaa ijmaaca ayuu yidhi. Wa man jaaa qofkii la yimaada bilxasanati, wanaag oo tawxiidkii ah, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi khayrun minhaa, wax ka khayr badan. Wahum ayaguna aaminuuna, waa kuwa aamin ah, min fazaci yowmaidin, maalinkaa argagaxiisa xaggiisa kuwa ka aamina waaye. Waman jaaa qofkii la yimaada bisayi'ati, xumaan shirkigii waaye, fakubad waa la foorariyaa, wujuuhum wejiyadoodii, fi naari naarta dhexdeeda lagu foorariyaa. Waxaana loo dhahaa hal tujzawna ma laydinku abaalmariya ilaa maa kii maahane kuntum aad ahaateen tacmaluuna inaad camalfali jirteen, waxaad camalfali jirteen uun keliya laydinku abaalmariya. Inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramahaa. Nabigaa lala hadlaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa dadka u sheegtaa layidhi inamaa in kale maahane umirtu waxaa lay amray dhe an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albaldati, magaaladan rabbigeedi waa Makal Mukarame, alladii allahaasoo xaramahaa, magaaladan xarimay oo xurmada u yeelay. Walahu alla wuxuu iska leeyahay kullu shayin, wax walba alla asaa iskale. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina, mid muslimiinti ka mida. Wa an atluwa waxaana lay amray wa an atluwa inaan akhriyo alqur'aana, qur'aankii dadka inaan ku dul akhriyo si aan u gaarsiiyo waayo. Faman ihtadaa, faman ruuxii marka haddii dadka qur'aanka lagu dul akhriyo way kala baxaan. Faman ruuxii ihtadaa hanuuna, fa inamaa in kalamaana yahtadii waa hanuunay, linafsihi nafsadiisu u hanuunay oo wanaagga hanuunkiisu naftiisay kusoo naqane. Waman dalla qofkii dhuma, faqul le nabi allow inamaa in kala maahane ana anigu min almundiriina, kuwa diga oo rususha alloo dadka u diga ayaan ka mid ahay, rususha Ilaahay oo dadka u digi jiray ayaan la mid ahay. Risaaladii alle waa gutay, waa kaa hadda hawsheydii waajibkaygi waa ka soo baxay, gaarsiintaasaa isaareed waana qabtay. Sidaa dhawaaye. Marka aayadahana marka qaybihii dambe waaye suuradde Allah wuxuu inoo sheegaa si guudba rasuulkiisii la amraa dadka u sheegaa la leeyahay oo dheh aniga waxaa lay amray inaan caabudo rabbigii magaaladan. Rabba haadihi albalda idaafatu tashriif waaye, wax walba rabbi asagaa iskale, laakiin magaaladan hadda si gaara oo Makal Mukarama aa rabbi loo adiifiyey, magaalada la sharfaa waaye. Alladii xaramahaa, magaaladaa allihii xurmada u yeelay oo xaraam ka dhigay oo cawskeedii aan la guro karin oo qodaxdeedii aan la jabsa karin oo baadideedii aan la qaadi karin ilaa qof baafinaya ma ahane, oo aan dhiig lagu dhex daadan karin, ugaarteedii aan la taaba karin. Sidaa waay magaalada xarmada leh, xurumka xurmadaas leh Allah uu u yeelay subxaanahu wa tacaala waay. Rabbigeed inaan caabudo aniga lay amray, wax walbana rabbi asaa iskale. Waxaana lay amray inaan muslimiinta muwaxidiinta Ilaahay u khaalis yeelay cibaadadoodii aan ka mid noqdo. Kadibna markaa hadda aniga sidaa aan amarka rabbi u qaato, dadka inaan amarka rabbi gaarsiiyo, addacwatu ila Allahi waay. Wa an Alqur'aan, Qur-aanka inaan dadkii ku dul akhriyo oo xaqii aniga aan qaatay ku dhaqmay aan ummaddii haddana ugu yeero, cilmigii aan qaatay inaan ku camal falo, kadibna aan ummaddii ugu yeero, saas ayaa lay amray dheha layidhi nabigu. Ciddii markaa hanuunto nafteeda ayaa hanuunkeeda faa'iidadiisa usoo naqanaa, wax kale qof kale waxba ugu qaban mayso. Ciddii baadiyoodoo diidoo dhuntana, hadda anigu shaqadeydu waa inaan u digo oo keliya, waana u digay, kuwa digaaya ayaan ka mid ah. Sidaa dhe ayaa nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Inamaa in kale maana umirtu waxaa lay amray dheh an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albaldati, magaaladan rabbigeedii oo Maka ah, alladii rabbigaasoo xaramaha magaaladii xarimay oo xurmada u yeelay. Walahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay kullu shayin, shay kastaba asaa iskale. Wa umirtu waa lay amray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina, muslimiinta inaan ka mid ahaado lay amray dhe. Wa an atluwa inaan akhriyaa lay amray alqur'aana, qur'aankii. Faman ruuxii ihtadaa hanuuna, fa inamaa in kalemaana yahtadii waa hanuunaa, linafsihi nafsadiisu u hanuunaa. Waman dalla qofkii baadiyooba, faqul nabi allow inamaa in kale maahane ana anigu min almundiriina kuwa digaaya ayaan ka mid ahay oo dadka diinka Alla u sheegaayo waay. Waqul nabi allow calayka asalaatu wasalaam: alxamdu mahad lilaahi ilaaha iskale, mahadoo dhan Allah iskale. Sidaa dhe Allahaasoo aan axadna cadaabaynin ilaa qiyaam, ilaa xujada markii lagu ooga kadib oo loo cudurdaara kadib maahane. Sayuriikum Alla waa idin tusin doonaa aayaatihi aayadihiisa, aayaati cadaabihi waay, aayadaha cadaabkiisa ayuu idin tusin doonaa. Fatacrifuunahaa waa gara doontaan aayadihii. Wamaa rabbuka rabbigaa ma ahaanin nebi allow qof walbay bikaafilin alla halmaansan camaa kii xaggiisa tacmaluun aad camalfalaysaan, waxaad samaynaysaan Rabbi ma halmaansana, waa og yahay waana ka warqabaa, waxna Alla kama qarsoonaan. Aayadda Alla wuxuu ku gabagabeeyey nabigeenna in Ilaaha subxaana wa tacaala u mahad celiyo. Waqulna nebi allow: alxamdu mahad lilaahi Allah iskale, Allah ku mahadsan nicmooyinkiisa waaweyn ee faraha badan leh ee khalaa'iqdiisa uu u galay, Ilaahay asaga ayaa ku mahadsan. Wa sayuriikum Alla waa idin tusin doonaa aayaatihi aayadihiisa, aayaati cadaabihi cadaabka aayadihiisa waay, ama aayadihiisa adaalati calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi waa intaba. Fatacrifuunahaa waad garan doontaan, waa arki doontaan, waa aqoonsanaysaan. Wamaa rabbuka rabbigaa ma ahaanin bikaafilin rabbi halmaansan camaa kii xaggiisa tacmaluuna aad idinku camalfalaysaan, waa ogyahay waana idinku abaalmarin doonaa. Wax walba Alla waa ka warqabaa, ha ku kadsoomina, Allah ma halmaansana waxa aad samaynaysaan, waana idinku abaalmarin doonaa. Aakhiru suurati Namli. Meesha ha inoo joogo darsigeenni, halkaa ayaa suuradda noogu gabagabowday. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.